Haddana aanu imaado xuquuqda bulsheed ee Islaamku uu siiyey haweeneyda. Xuquuqda bulsheed ee Islaamku uu haweeneyda siiyeyna waxaan u kala qaybinayaa afar qaybood oo kala duwan. Afartaasoo kale ah xuquuqda uu gabadha yar Islaamku siiyey, iyo xuquuqda uu Islaamku uu siiyey xaaska, iyo xuquuqda uu Islaamku hooyada siiyey, iyo xuquuqda uu Islaamku uu siiyey walaasha. Haddaba haddaan ku horeeyo xuquuqda uu Islaamku uu siiyey gabadha yaree dhasho, Qur-aanka haddaad eegtana gebi ahaanba waxau mamnuucayaa inaad disho gabadhaada yar, sida uu Qur-aanku ku leeyahay Suuratu Takwiir, suuradda 81aad, aayadda 8aad ilaa 9aad. Waxa uuna leeyahay marka inanta yar nolol lagu aaso oo la weydiiyo dembi noocee ah bay geysatay oo lagu dilay. Aayadahaasna waxay noo caddeynayaan inuu Qur-aanku gebi ahaanba uu mamnuucay in la dilo inanta yar ee gabadha ah. Qur-aankuna gebi ahaanba carruurta oo dhan in la dilo waa uu kasoo horjeedaa, waa uuna xaaraantimeynayaa in ilmo yar, lab ama dhadig kuu doonaa ha ahaadee, in la dilo. Qur-aankuna waxa uu leeyahay Suuratu Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 151aad: carruurtiina haleynina idinkoo faqri uga baqaya, waayo Ilaahay baa idinka iyo ayagaba idin arsaaqaya. Isla fariintanoo kalena waxau Ilaahay kusoo celinayaa Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 31aad. Iyadana waxay ka hadlaysaa isla aayaddaasoo kale, oo waxay leedahay carruurtiina faqri aad ka baqanaysaan dartii ha u laynina. Sidaa darteed inaad carruurtaada layso waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Hadda kahor waxaa jiray program kusoo baxay BBC da. Programkana ciwaankiisu waxau ahaa Let Her Die, oo ah iska daa ha dhimatee. Barnaamijkana waxaa hogaaminaysay weriyad British ah oo la odhan jiray Emily Buchanan. Waqtigaasna UK bay ka timid, waxaana tirakoob ay ku sameynaysay Indiya. Waxayna warbixinteeda ku sheegtay oy tidhi maalin walba in ka badan 3000 oo caruur ah ayaa lasoo ridaa marka la ogaado inay tahay gabadh. Sidaa darteed nambarka iminka dad ku dhufato 365, oo ah inta maalmeed uu sanadku uu ka kooban yahay, waxay noo soo baxayso inuu arkaynaa in ka badan milyan caruur ah in sanad walba Indiya keliya lagu dilo marka la ogaado iyagoo uurka ku jira inay habla yihiin. Sidoo kale warbixin ka soo baxday Tamil Nadu oo ah hosbitaalka dowladda, waxa uu leeyahay 10kii caruura, khaasatan 10kii caruura ee habla ah ee ku dhasha hosbitaalka dowladda, afar ka mida waa la dilaa. Khaasatan weliba waxaa jira boorar waaweyn, boorarkaasoo khaasatan Rajasthan iyo Tamil Nadu ku yaala, boorarka waaweyn oo odhanaya oo ay ku qoran tahay: waxaad kharash garaysaa ood bixisaa 500 oo rubiis si aad u save garayso 500,000 oo rubiis. Taasay ka wadaan kharash badan haisgelinin. Intaad 500 oo rubiis aad kharash garayso hosbitaalka aad tagto, markaad ogaato waxaad uurka ku sidaa inuu gabadh yar yahay, dil oo halkaa ku soo saar. Waxaadna save garaysaa 500,000 ee kaaga bixi lahayd meherkeeda. Bal qiyaas, waa ganacsi cajiiba. Waxaad kharash garaysaa 500 si aad u badbaadiso 500,000. Sidaa darteed ficilkan xun ee hablaha yaryar lagula kacayo ee lagu dilayo ayaa waxa uu sababayaa maanta in jinsiga labka iyo dhadiga Indiya uusan sinayn ee uu kala farabadnaado. Tusaale ahaan haddaad eegto tirakoobkii 1901dii, wakhtigaas tirakoobku waxa uu sheegayaa kunkii rag ee Indiyaan ah ee Indiya ku nool waxaa wakhtigaa la noolaa 972 dumar ah. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey, maadaama uu sayniskii teknolojiyaddu ay sii koraysay, qofku markuu ilmaha uurka ku sido horey baa laga ogaanayay waxa uu uurka ku sidaa inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Halkaana waxay nooga muuqanaysay mar walbo sayniska teknolojiyaddu ay kor usii kacdo inay dumarku sii yaraanayeen oo la cadaadinayay oo nolosha lagu dilayay. Sidoo kale tirakoobkii la sameeyey 1981kii, wakhtigana tirakoobku waxau sheegayaa kunkii rag ahba inay kusoo hagaagayeen Indiya dhexdeeda 934 dumar ah. Sidoo kale haddaad eegto tirakoobkii 1991kii, isna waxau sheegayaa kunkii rag ah ee Indiya ku noolba waxaa kusoo hagaagayay 927 dumar ah. Bal fiiri, mar walbo sayniska teknolojiyaddu ay sii kortoba dumarkii ayaa lasii cadaadinayaa. Dabcan waana sidaan hore idinku sheegay aan hadalkayga aan ku bilaabay, reer galbeedku marka ay leeyihiin dumarka ayaanu xoreynaynaa oo horumar baanu gaadhsiinaynaa, horumar iyo xoreyn midna uma wadaane, dumarka ayay sii cadaadinayaan oo ay ka manaafacaadsanayaan, jidhkoodana ay ka ganacsanayaan.
Ruuxdeeda iyo nafteedana waa ay qiimo tirayaan. Haddii markaa la joojiyo ficilkan xun ee hablaha yaryar lagula kacayo ee markay uurka ku jiraan lagu dilayo, haddii la joojiyo Intiya oo keliya dhexdeeda maanta, tobanaan sano kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa inay saamiga labkii dhadigu ay isla ekaadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka haddaad fiiriso, Qur-aanka keliya kumuusan xaaraantinimeynin in inanta yar la dilo. Intaasoo keliya xaaraam kamuusan dhigin. Xataa Qur-aanku waxa uu mamnuucay oo uu diiday qofku inuu murugo dareemo marka loogu bishaareeyo ee lagu yidhaahdo gabadh baa ku dhalatay. Qur-aanku xataa waxa uu diiday qofka marka loo sheego oo lagu dhaho gabadh baa ku dhalatay inuu murugoodo, xataa waa loo diiday. Ilaahna wuxuu yihi Suuratu Naxl, suuradda 16aad, aayadda 58aad ilaa 59aad, oo odhanaysa: marka midkood loogu bishaareeyo dhadig, gabadh yar marka loogu bishaareeyo, wejigiisa ayaa wuxuu noqonayaa madow, isagoo caradana isku celinaya, dadkana waa uu iska qarqarinayaa. Sababtuu dadka isaga qarinayaana waxa weeye oo uu isleeyahay xumaa waxaa lagugu bishaareeyey, waxaa lagugu bishaareeyey tolow ma murugo iyo waxaas baad isaga haysataa mise carada aad gelisayo waad aastaa? Alla xumaa waxaad xukminaysaan aad ku fikiraysaan. Bal fiiri markaa, Qur-aanku waxa uu diidayaa xataa qofku inuu murugoodo marka loogu bishaareeyo inay gabadh yare u dhalatay. Inuu arrintaa ku fikiro oo uu murugoodo ayuu Qur-aanku u diidayaa, iskaba dhaaf inuu dile. Xataa Rasuulka sal ly slam waxa uu yidhi: qofkii laba hablood dhala oo labada hablood koriya oo weliba si kalgacayl leh u koriya, waxa uu iigu dhowaan doonaa sida labadaa farood oo kale. Kadib uu labadiisa farood saa isugu qabtay. Sidoo kale xadiis kaloo saxiixa, Rasuulka sal slam waxa uu ku leeyahay: qofkii laba gabdhood koriya oo weliba si kalgacayl leh labadiisa hablood u koriya, labada hablood jannada ayuu ku geli doonaa. Haddana haddaan ka hadalno xuquuqda uu Islaamku uu siiyey xaaska, haddii aad dhammaan aad diimaha aad wada eegto, Islaamka marka laga reebo, dhammaan diimaha kale intooda ugu badani haweeneyda waxay u tixgeliyaan inay tahay qalab uu shaydaanku isticmaalo. Laakiin Qur-aanku haweeneyda wuxuu u yaqaanaa oo u tixgeliyaa muxsina. Muxsina waa erey Carabiya, marka la macneeyo waxay ka dhigan tahay qalcaddii shaydaanka laga gelayey ama meeshii shaydaanka laga gelayey ee lagaga cararayay ee lagaga baxsanayay. Balo fiirso, diimaha kale waxay leeyihiin gabadhu waa qalabkii uu shaydaanku isticmaalayey. Qur-aankuse waxa uu leeyahay waa qalcaddii shaydaanka laga gelayey ee shaydaanka lagaga baxsanayey. Waayo haweeneyda wanaagsani ninkeeda waxay u diidaa meelo badan uu shaydaanku kasoo geli lahaa. Rasuulkuna sal ly slam waxa uu yidhi xadiis ku jiray Bukhaariga, volumka 7aad, kitaabka Nikaax, cutubka 3aad, xadiiska 5066aad: dhalinyaroy, qofkii guursan karaa ha guursado. Sidoo kale Rasuulka sal slam waxa uu yidhi Islaamku ma ogola qofka inuu ka haajiro guurka. Sidoo kale Rasuulka sal slam waxa uu yidhi qofku marka uu guursado diintiisii haaf ka mid a ama diintiisii 50% ayaa u dhammaystirantay. Hadda ka hor kalfadhii su-aalihii jawaabo ah oon lahayn ayaa qof baa weydiiyey, wuxuu igu yidhi xadiiskan intuu maqlay: Doctor Saakir, ma waxay ka dhigan tahay haddaan laba jeer aan guursado 100% diinteeda way dhammaystirantay? Laakiin bal isweydii, maxuu Rasuulka sal slam uu ka wadaa marka uu leeyahay qofku marka uu guursado diintiisa qayb ka mid a u dhammaystiranta? Marka uu leeyahay muxuu ka wadaa? Waxuu ka wadaa, waayo Rasuulka sal slam marka uu saas leeyahay wuxuu ka wadaa, waxaan ognahay guurku inuu ka hortago dembiyo iyo macaasi aada u fara badan oo ay ka midka yihiin dembiyadan faraha badan ee maanta aynu arkayno. Sidoo kale qofku markuu guursado unbuu fursad u helayaa inuu noqdo, qofku markuu guursado ayuuna fursad u helaa inuu noqdo hooyo ama aabbo, kuwaasoo ka mid ah waajibaadka ugu muhiimsan ee Islaamka dhexdiisa ka jira. Ragga iyo dumarkaba guurka dhexdiisa waxay u leeyihiin xaq isku mid ah, oo labadooduba qof ay ku qanacsan yihiin mooyaane qof kale ma guursan karayaan. Labadooduba ikhtiyaar bayna u leeyihiin qofkan inay guursadaan oo guurka ka aqbalaan iyo inay ku diidaanba. Waalidkuna kuma khasbi karayaan ilmahooda qof aysan rabin. Haddaba waxaa jirta aayad Qur-aanka ka mid ah, aayaddaasoo muslimiin fara badani ay khalad fahmeen, aayaddaasay soo daliishadaan, ay soo qaataan mar walba oo ay rabaan inay dhahaan raggaa dumarka ka sarreeya. Waxayna mar walba soo qaataan ay dhahaan: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Waxayna dhahaan Ilaahay baa sheegay, markaasay aayaddan soo qaataan, laakiin aayaddan way khalad fahmeen. Haddaba bal haddaan fasirno soo qaadano aayaddaas ay soo daliishadaan, waxay ku jirtaa Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 34aad. Aayaddaasoo odhanaysa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayaddaasina waxay leedahay raggu waxay qawaam u yihiin dumarka. Haddaba ereyga qawaam asalkiisu waxuu ka yimid ereyga ah aqaama, oo haddii la micneeyo noqonaysa inaad kacdo. Tusaalahaan kale, marka aynu salaada u kacayno, salaada intaan u kicin kahor maxaa la yidhahdaa? Qad qaamat salaa, oo laga wado salaadeena u kacaynaa. Sidaa darteed ereygan carabiga ah ee qawaam waxay ka dhigan tahay ninku waxa uu leeyahay hal digrii oo mas-uuliyad dheeraad ah iyo adeeg dheeraad ah oo looga baahan yahay haweeneyda inuu u qabto. Sidaa darteed kama dhigna ninkaa ka sarreeya dumarka, kama dhigna, eese waxay ka dhigan tahay hal mas-uuliyad oo dheeraad ah baa ninka lasii saaray. Sidoo kale tafsiirka Dabari haddaad akhrido, waxa uu leeyahay ereyga carabiga ah ee qawaam waxay ka dhigan tahay hal mas-uuliyad oo dheeraad ah baa ninka lasii saaray. Islaamka dhexdiisana ninka iyo haweeneydu markay isguursadaan, xidhiirka ka dhexeeya ma aha xidhiidh addoonsi oo kale ah, laakiinse waa xidhiidh sidii ganacsiga la wada leeyahay oo kale. Arrintan oo kale oo ah in guurka markaas la wada leeyahayna, Qur-aanku markuu ka hadlayo kelmad aada u qurux badan buu soo qaataa. Waxa uuna yidhaahdaa, sida lagu sheegay Suuratu Baqara, suuradda labaad, aayadda 187aad: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Bal fiiri, Qur-aanku waxa uu leeyahay hu iyo dhar baad isu tihiin, oo ka dhigan xaaskaagu adiga dhar bay kuu tahay, adiguna xaaskaaga dhar baad u tahay. Haddaba bal isweydii, waa maxay doorka dharku? Anaguna waxaan ognahay doorka dharku waxa weeye, dharku waa uu ku qurxiyaa, waa uuna ku asturaa, dhaxanta iyo wax walba kusoo wajahayana waa uu kaa celiyaa. Saa darteed ninka iyo xaaskiisuna saasoo kale isku yihiin, taasoo ka dhigan in ninka iyo xaaskiisu ay isqurxiyaan, isna caawiyaan. Wanaaggaasoo dhanna waxaa dareemayaa inta guursatay ee isku faraxsan, inta dababkii way ka qatan yihiin. Soorinta yaranaa ku dare. Haddana aan ka hadallo xuquuqda Islaamku uu hooyada siiyey. Ilaahayna Qur-aanku waxa uu ku yidhi Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 23aad ilaa 24aad: Rabbigaa waxa uu xukmiyey in isaga mooye cid kale aan la caabudin, waalidkana loo asxaan sameeyo. Haddii labadaada waalid mid ka mid a uu agtaada ku weynaado, uf ha ku odhanin, hana guulguulin. Waxaadse ku tiraahdaa hadal wanaagsan, garab dabacsanna u muuji. Waxaadna tiraahdaa: "Ilaahayow u naxariiso." Waxaadna ugu naxariistaa sidii anigoo yar ay iisoo koriyeen. U fiirsa, Islaamkuna xaqa Ilaahay oo ah inaan Alle mooye cid kale la caabudin waxaa lagu xigsiiyey xaqa waalidka. Xataa Rasuulka sal ly slam waxa uu xadiis saxiixa ku sheegay oo uu yidhi: "Jannadu waxay hoos taallaa lugaha hooyada hoosteeda," oo uu Rasuulka sal slam uu ka wado haddaad hooyada aad jeceshahay ood jeclaato ood xushmayso ood qadariso ood ka ducaysato, insha Allah waxaad geli doontaa jannada. Sidoo kale waxaa jira xadiis saxiixa oo intuu Rasuulka sal slam uu nin u yimaado uu weydiinayo oo uu ku odhanayo: "Rasuul Allow, jacaylkayga ugu faraha badan iyo dabacsanaanteyda ugu badan yaa mutaystay?" Markaasuu Rasuulka sal slam ugu jawaabaya: "Hooyada." Haddana wuxuu ka odhanayaa: "Yaa ku xiga?" Haddana Rasuulku wuxuu odhanayaa: "Hooyada." Haddana wuxuu odhanayaa: "Yaa ku xiga?" Haddana mar saddexaad Rasuulku wuxuu odhanayaa: "Hooyada." Haddana wuxuu odhanayaa: "Yaa ku sii xiga?" Marka afraad buu Rasuulka sal slam odhanayaa: "Aabbaha." Taasoo ka dhigan markaa 75% jacaylkaaga ugu faraha badan iyo dabacsanaantaada ugu badan waxaa lagaga baahan yahay inaad hooyadaa siiso, 25-ka kalena aabbaha. Haddana balaan u nimaadnoon ka hadalo xuquuqda uu Islaamku uu siiyey gabadha walaasha ah. Rasuulku sal slam dumarka wuxuu ugu yeedhi jiray oo uu odhan jiray shiqaad. Ereyga shiqaadna carabi ahaan haddii la micneeyo waxay ka dhigan tahay laba micno ayuu leeyahay: midi waa walaasha, midna waa badh. Caadiyana maanta waxaan ognahay bulshada adduunka ku nool oo dhan marka la wada qiimeeyo in xoogaa ay isla eg yihiin labka iyo dhadigu. Sidaa darteed hadda maadaama inoo caddaatay xuquuqda bulsheed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey, jawaabtaaduma waxay noqonaysaa ood odhanaysaa Islaamku xuquuqda dumarka Kor buu u qaaday mise wuu cadaadiyey? Haddana aan ka hadalo xuquuqda waxbarasheed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. Haddaba hanuunkii ugu horreeyey ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu bini aadamkan u soo dejiyey iyo awaamirtii koobaad ee Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyey ma ahayn in salaad la tukado, mana ahayn in sadaqo la bixiyo, mana ahayn in la soomo, laakiin waxay ahayd Iqra', waxayna ahayd akhri. Shantii aayadii Qur-aanka ugu horreeyey ee ugu soo hordegayna waxay ahaayeen Suuratu Iqra, suuradda 96aad, aayadda 1aad ilaa 5aad: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Sidaa darteed hanuunkii ugu horreeyey ee Qur-aanka ku soo degay waxay ahayd in wax la akhriyo. Farintaas wax akhrintuna labka iyo dhadiga labadaba way ku socotaa. Sidoo kale Rasuulka sal slam waxau yidhi xadiis Ibnu Maaja lagu sheegay, qof kasta oo muslim ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waxaa waajib ku ah inuu cilmiga barto. Rasuulka sal slam xataa waxa uu waalidka faray in caruurta wax la baro, khaasatan hablaha yaryar. Xataa waa waajib ninka saaran inuu xaaskiisa uu aqoonta baro, khaasatan aqoonta diiniyanka ah. Waana waajib ninka saaran, xataa haddii uusan isagu bari karaynin, in uu u diro weeye xarumaha wax lagu barto. Sidoo kale waxaa jira xadiis Bukhaariga ku jira, waqti waqtiyada ka mid ah haweeney baa Rasuulka sal ly slam u timid, waxayna u sheegtay oo tiri: "Rasuul Allow, had iyo jeer waxaa kugu wareegsan raggii ood mar walba iyagaad wax bartaa, annaguse dumar haddaan nahay maxaad waqti gaara noo siin weyday?" Rasuulkuna arrintii waa ku waafaqay, waxaana jirtay waqtiyo dumarka oo keliya uu waxbari jiray. Xataa mararka qaar wuxuu samayn jiray saxaabuu diri jiray si dumarka oo keliya wax loo baro. Sidoo kale taariikhda Islaamka haddaad dib u akhrido, muddo hadda 14 qarni ka hor ah, waqtigaasoo haddaad adduunka waqtiga aad eegto adduunka inta ugu badani ay jaahiliin ahaayeen, waqtiga haddana adduunku saas uu jaahiliinta adduunka u ahaa, waxaynu soo helaynaa dumar badan, weliba dumar fara badan oo muslimiin ah oo waqtigaa culumo ahaa. Tusaalaha ugu wanaagsanen hadda soo qaadan karaana waxaa ka mid ah Caaisha bintu Abibakar, Ilaahay ha ka raali noqda iyadii aabaheedbe. Caaisha markaa ardaydii ay waxbartay mid ka mid a, khaasatan dadkii ugu caansanaa, Curwa, waxa uu yidhi: "Ma arag caalim Caaisha ka weyn, mana arag caalim kaga fiican barista Qur'aanka iyo cilmiga waajibaadka iyo waxyaabaha xalaasha iyo xaaraamta ah iyo wax qorista iyo gabayga iyo cilmiga luuqadda Carabiga." Sidoo kale haddaan aan wax ka akhrino, markaad akhrido siiradii Caaisha radia Allahu canha, waxaynu arkaynaa rasuulka gadaashii inay sanado aad u badan ay sii noolayd, waxayna waxbartay ay hanuunisay saxaabo aad u badan, xataa waxay la soo talisay khulafaa raashidiintii. Sidoo kale waqtiga rasuulka markay ay wafdiga ajaanibtii rasuulka ay u yimaadaan ee ay kala hadlayaan waxyaabaha caafimaadka iyo waxyaabahaas ku saabsan, waqtigaas Caaisha xifdigooda aad buu u sarreeyey, markaasna wax walba way xifdin jirtay. Sidoo kale waxay aad ugu fiicneyd mathematicska ama xisaabta. Rasuulku markii uu dhintayna saxaabad badan baa u iman jiray Caaisha, khaasatan markay doonayaan inay fahmaan dhaxalka iyo sida wax loo kala dhaxlayo. Taariikhdan waxay inoo sheegaysaa Caaisha in culimo aad u badan ay soo saartay oo ay waxbartay. Culimmada ay waxbartayna ugu yaraan 88 caalim oo waaweyn bay waxbartay oo ay soo saartay. Haddii lasoo koobo, waxaan odhan karaa waxay ahayd caalimadda culummada ama culummada oo dhan caalimadoodii. Caaisho oo keliyana waxaa laga soo wariyey in aan ka yarayn 2210 xadiis oo saxeex ah. Intaa ka badan 2000 ee xadiis oo Caaisha oo keliya laga soo wariyey. Sidoo kale waxaan tusaale usoo qaadan karaa Umu Salma, Ilaahay ha ka raali noqdee, oo ka mid ahayd xaasaskii rasuulka sal ly salam. Markaa sida uu sheegaya Imaamu Nawawi, waxa uu leeyahay dumarkii aqoonta lahaa ee waxbartay qofka ugu caqliga badan bay ahayd. Sidoo kale waxaan tusaale usoo qaadan karaa Sayida Nafisa. Sayida Nafisana waxay ahayd caalimad, waxayna waxbartay oy soo saartay arday aad u fara badan. Ardaydii ay soo saartayna waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Sidoo kale waxaan tusaale usoo qaadan karaa Caaisha bintu Sacad.
Caaisha bintu Sacad binu Abi Waqaas iyaduna waxay ahayd gabadh caalimada, arday badanna way soo saartay. Ardaydii ay soo saartayna waxaa ka mid ahaa Imaamu Maalik. Bal qiyaas waqtiga adduunku intiisa ugu faraha badani waxay ku sugnaayeen jahli. Waqtigaa hore oo adduunkuba uusan aqoon badan lahayn, aynu haddana waxaynu arkaynaa, aynu helaynaa dumar badan oo culimo ah, oy weliba ardaydii ay soo saareen ay ka mid yihiin, ay ku jiraan caalimyada kale ee waaweyn. Haddana haddaan soo qaato xuquuqda sharciyeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey, haddaba sharciyan ragga iyo dumarku way siman yihiin. Haddii ay dembi wada galaanna, ciqaabta la marsiinayaa labadoodaba waa isku mid. Tusaale ahaan, ninku hadduu haweeney dilo waa la dilayaa, haweeneyduna hadday nin disho iyadana waa la dilayaa. Sidoo kale reerka wax laga dilo, reerkaas hadday doonayaan qofka wax dilay inay cafiyaan, qofka cafinaya ama rag ahaado ama dumar ha ahaado waa isku mid. Sidaa darteed Islaamka dhexdiisa ragga iyo dumarku dembi isku mid ah hadday galaan, ciqaabta la marsiinayaana waa isku mid uun. Sidaa darteed sharciyan ragga iyo dumarku waa isku mid. Sidoo kale haweeneydu waxay xaq u leedahay inay makhraati noqoto, waayo waxaan ogahay diimaha inta ugu faraha badan dumarka looma ogola inay makhraati noqdaan. Xataa Yahuuddu dhowaan 1950-kii ayaa waxay ka doodayeen dumarka xaq ma u siinaa inay makhraati noqon karayaan iyo in kale. Laakiin Islaamku inay haweeneydu ay makhraati noqoto 14 qarni ka hor buu siiyey. Sidoo kale Qur-aanku haweeneyda wuu ilaaliyey, waxa uuna yidhi haddii qofi gabadh wanaagsan uu xumaan ku tuhumo, xumaan ku sheego, oo uu markuu xumaantaa ku sheego uu afar makhraati keeni waayo, 80 jeedal waa in lagu dhuftaa. Balo fiirso, aayaddan waxay noo sheegaysaa haddii aad qofta haweeneyda ah eedeyso, ood weliba dhaqan xumo aad ku eedeyso, ood afar makhraati aad keeni weydo, 80 jeedal baa lagugu dhufanayaa. Bal fiiri maanta adduunka haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa rag iyo dumar dhammaantood iswada caayaya. Mararka qaar raggu xataa dumarka waxyaaba xunxun bay ku dhahaan. Laakiin qof jooga waddan islaamig ah oo shareecada Islaamka lagaga dhaqmayo, ninku hadduu haweeneyda magacyada xunxun ugu yeedho oo uu kadib afar makhraati uu keeni waayo, waxaa waajib ku noqonaysa in 80 jeedal lagu dhufto. Bal fiiri, waa qaabka Islaamku uu haweeneyda u ilaalinayo. Aniguna xataa ma garanayo sharcigaasoo hadduu doono America ka jiro, UK ka jiro, meelo kale ha ka jiro. Bal qiyaas wadamadaasoo dhan anigu ma garanayo waddan uu sharcigiisu uu qorayo haddii haweeneydu intay maxkamad tagto ay tiraahdo ninkaasaa i caayay, dabcan xukunka waddankaas waxa kama qabanayo. Laakiin Islaamku qofkaasoo kale ee saa u caaya 80 jeedal baa lagu dhufanayaa. Haddii sharciga noocaasana waddan laga fuliyo, ninku inta uusan haweeneyda caayin ka hor malaayiin jeer buu fikirayaa. Waana qaabku Islaamku haweeneyda u ilaaliyey. Haddana aan ka hadalo xuquuqda siyaasadeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. Ilaahay Qur-aanku waxa uu ku yidhi Suuratu Tawba, suuradda 9aad, aayadda 71aad: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'miniinta ahi waa istaageerayaal. Taageerada ay isu qabanayaana taageero bulshada oo keliya maaha, waa taageero xataa siyaasadeed. Ilaahayna Qur-aanku waxa uu ku yidhi Suuratu Mumtaxina, suuradda 60aad, aayadda 12aad, waxay leedahay: Nebi Allow, markay ku yimaadaan dumarka mu'miniintihi si ay kuula mubaayacoodaan oo ay heshiis kuula galaan. Ereyga aayaddaa ku jiraana waa bayca. Baycaduna waxay ka sarreysaa nidaamkan aynu maanta aynu u codayno, waayo nidaamkan aynu wax u doorano waxaynu ku dooranaa dowladda ciddii hogaamin lahayd. Laakiin aayaddani dumarku Rasuulka sal ly slam waxay kula heshiinayaan inuu dowladda Islaamka xukumo oo keliya maahe, waa inuu yahay rasuulka Ilaahay. Waana nidaam iyo heshiis ka sarreeya qaabkanaynu maanta u codayno oo kale. Islaamka dhexdiisana dumarku xataa waxay ka qayb qaadan karayaan sharci dejinta. Waayo tusaale ahaan waxaa jirtay dhacdo dhacday wakhtigii Cumar bin Khadaab, wakhtigaas oo saxaabada uu kala hadlayay oo ku lahaa meherka xad aan la dhaafi karaynin ma u samaynaa? Waayo wakhtigaas qiimihii meherka kor u kacay oo dumarkuna meher badan bay codsanayeen. Markaasuu Cumar lahaa meherkan xad ma u samaynaa oo ma dhahnaa halkaas lama dhaafin karayo? Wakhtigaas markaa arrintaa laga wada hadlayay, waxaa jirtay haweeney masaajidka qaybta dambe fadhiday oo ficilkan iyo arrintan uu Cumar doonayay kasoo horjeedsatay. Markaas intay hadashay bay tiri: Cumarow, meherka Ilaahayba muusan xad u samaynine, sideebaad adigu xad aan la dhaafi karaynin aada ugu samayn karaysaa?
Waayo Qur-aanku waxa uu leeyahay xataa meherka waxaad bixin karaysaan buur dahab ah. Marka haweeneydu waxay tidhi, "Ilaahay baa xad uma samaynine, sideebaad adiga oo Cumar iyo aad xad ugu samayn karaysaa?" Markaasuu Cumar intuu istaagay buu yidhi, "Cumar waa uu khaldan yahay, haweeneydaasina way saxan tahay." Sidoo kale Saxiixul Bukhaariga waxaa ku qoran in dumarku ay ka qayb qaadan jireen dagaalka. Tusaale ahaan oo kale, qayb ka mid ihi askarta dagaalamaysa ayay biyo siin jireen, sidoo kale kuwa lasoo dhaawacay daweyn jireen. Sidoo kale kitaabka Saxiixul Bukhaarigu waxa uu sheegayaa in haweeney Nafiise la odhan jiray inay ka qayb qaadatay dagaalkii Uxud, waxayna ka mid ahayd saxaabadii Rasuulka sal ly slam difaacaysay, wakhtigaana waa la dhaawacay. Hadda marka intaasoo xuquuqadan idin soo sheegay waxay ahayd xuquuqda Islaamku uu haweeneyda siiyey. Laakiin sidaan horeyba idinku soo sheegay, ragga iyo dumarku Islaamka dhexdiisa way siman yihiin. Way siman yihiin, taasina markaa kama dhigna inay isu eg yihiin. Waayo caadiyan waxaan ognahay in jidh ahaan iyo psychology ahaan iyo muuqaal ahaanba ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed haddaba haddaynu saas aynu dhinaca ku kala duwannahay, Ilaahay ina abuuray isagaa ina garanayaa, qolo walbana doorka ay ka ciyaari karto ayuu u dejiyey. Hadda reer galbeedkan Islaamka uun farta kusoo fiiqaya, waxaan jeclaan lahaa iyaga iyo warbaahintoodaba inaan weydiiyo: ciyaaraha sportska markaad qabanaysaan, ragga iyo dumarka maxaad u kala saartaan? Haddaad se leedihiin ragga iyo dumarku way siman yihiin, maxaad isboortiga aad isugu dari weydeen? Oo marka la ordayo Olombika, marka la ordayo kubadda, marka la ciyaarayo feerfeerhka, marka la ciyaarayo, hadday siman yihiin ragga iyo dumarku, maxaad isaga horkeeni weydeen? Dabcan sidaa ma sameynayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin in ragga iyo dumarku jidh ahaan aysan isku mid ahayn. Ugu dambeyntiina, haddii aad Qur-aanka iyo xadiiska aad si fiican u akhrido, waxaa kuu muuqanaysaa in xuquuqda Islaamka uu dumarka siiyey inay yihiin xuquuq uu Islaamku dumarka kor ugu qaadayo, Islaamkuna uusan dumarka uusan cadaadinaynin. Qaybtan insha Allah halkaasaan ku jirnaa. Qaybta saddexaad waynu kusoo qaadan doonaa qaybta su-aalaha iyo jawaabaha.
That's the reason. If you analyze the women's rights in Islam based on Quran and authentic Hadith, you have no option but to agree that the women in Islam, they are protected and they are not subjugated. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen.